Iran waxa ay soo bandhigtay laba qodob oo muhiim ah oo ay sheegtay inay yihiin laba shuruudood oo si dagaalka loo joojiyo ay tahay in la sameeyo. Labadaas shuruudood iyo sida ay macquul ku tahay, ma ku adag yihiin Mareykanka inuu fuliyo mise waa ay u fududahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale ciidamada badda ee Mareykanka 2500 oo ka mid ah ayaa loo diray Bariga Dhexe. Muuqaalkan aad daawateen ayaana muujinaya askarta oo markaasi dhanka badda kusii jeeda. Tel Aviv meel ka mid ah ama guud ahaan Israa'iil oo dab xoogan uu qabsaday, gantaalada oo iskaga dhacaya meelo badan oo dhulka Israa'iil ka mid ah, iyo sidoo kale dhanka dalalka Khaliijka oo weli la duqeynayo ayaan muuqaalka kugula wadaagaya. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan, like saara kuna soo bira channelkeena. Aynu ku bilowno guud ahaan Bariga Dhexe xaalkiisa weli waa uu qasan yahay, waxaana markaasi ka socdaa arrimo iska hor imaanaya. Marinka Hormuz weli waxa uu xiran yahay Iiraan oo u muuqata hadda inay iyadu si adag gacanta ugu hayso islamarkaana ay maamuleyso. Mareykanka waxa uu leeyahay tallaabooyin aynu qaadaynaa si weyn aynu uga hortagi karnaa awoodda Iiraan iyo inaynu burburino. Iyadana waxa ay ka jawaabaysaa arrinkaas oo waxa ay burburin ku wadaa xarumaha shidaalka, kuwa saliidda sifeeya iyo meelaha kale ee muhiimka ee ku yaala guud ahaan Israa'iil iyo Khaliijka oo dhan. Balse meesha ugu daran hadda waa Israa'iil oo duqeymihii ugu dambeeyay ay muujinayaan burbur, sida sawiradan ay muujinayaan. Tel Aviv xaalkeeda waxaa laleeyahay waa qir iyo qir. Xaaladda waxay maraysaa in warshadii saliidda sifeynaysay la duqeeyey. Sidoo kale goobo markaa ku yaala bartamaha magaalada ay iskaga soo dhacayaan gantaalada kuwa hypersonic-ga iyo ballistic-ga oo ay ku dhex qarinayso Iiraan. Gantaalada kale ee aan qiimaha badan ugu fadhin ayay markaasi gudaha Israa'iil ku ridaysaa, si toos ah ayay kuwaas u gaarayaan ayaa laleeyahay. Noocyo badan oo gantaalo ah oo aan hore loo arag ayay Israa'iil markasta markaa Iiraan ay isticmaalaysaa markasta, iyadoo Israa'iil loo isticmaalayo, islamarkaana meesha ugu daran ee hadda aadka loo duqeynayo ay tahay dhanka Israa'iil. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa Pentagonka oo diray 2500 oo askari oo Mareykan ah. Waxaa loo diray Bariga Dhexe si ay xaalka usoo afjaraan islamarkaana ay uga hortagaan weerarada markaasi Iiraan ay wado, dagaalkana ay markaa ay iyaga u noqdaan cidda hogaamineysa. Pentagonka Bariga Dhexe wuxuu u diray ayaa leeyahay cutubyadan ka tirsan ciidamada badda, waxay gaarayaan ilaa 2500 oo askari iyo wax ka badan. Waxay ka tirsan yihiin ciidamada badda ee wadankaasi, waxaana Iiraan ay markaasi sii kordhinaysaa iyadana weeraradeeda ka dhacaya agagaarka marinka Hormuz. Hormuz ma marinkan muhiimka ah wuxuu u muuqdaa Mareykanka mid doonaya in uu gacanta ku dhigo islamarkaana uu amnigiisa sugo, balse taasi ma dhici karto oo Iiraan waxa ay hadba adeegsanaysaa noocyo cusub oo dagaal oo marnaba aysan markaasi macquul ahayn in 100% amni ah ay dareemaan maraakiibta halkaasi mareysa, taasi oo qasbi doonta in dhammaan dhinacyada ay markaasi iskaga hor yimaadaan. Dhanka kale Iiraan waxa ay shaacisay laba qodob oo muhiim ah oo ay dooneyso in la qaado, tallaabooyin muhiimana ah in la qaado haddii markaa la doonayo in dagaalka markaa lasoo afjaro. Labada qodob ee muhiimka ah ee Iiraan ay soo jeedisay ayaa ah kuwo iyada si weyn ay dani ugu jirto, islamarkaana ah labada qodob oo ay sheegtay in ay markaasi ku dooneyso in ay guud ahaan Mareykankaba ay kaga guuleysato ama ay markaasi ay meel kusoo xirto warkiisa. Iiraan markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay shuruudaha lagu joojin karo dagaalka, iyadoo saraakiil markaasi hore oo ciidanka ilaalada kacaanka ah ee Iiraan, Generaal Mohsenna, uu markaas sheegay in si dagaalka loo joojiyo in ay ku xiran tahay laba shuruudood. Sarkaalkan waxa uu yiri: kow, qodob koowaad, in Mareykanku si buuxda u bixiyo magdhow dhammaan khasaarihii soo gaaray Iiraan iyo in ammaanka Iiraan mustaqbalka si buuxda loo hubiyo oo 100% ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan shuruudahan dhaqan gal noqon doonin ama noqon karinba haddii Mareykanka uu sii joogo Khaliijka. Si ay ammaan u hesho Iiraan, loo baahan yahay in Mareykanka ka baxo saldhigyadiisa Khaliijka, uu ka tanaasulo. Wixii intaa ka horeeyana wuxuu ku tilmaamay in dagaalka uu gacantooda ku jiro. Taasi waxa ay u muuqataa in markaa Iiraan ay dooneyso in Mareykanka ka mamnuucdo inuu iskaga baxo guud ahaan Bariga Dhexe. Taasi macquul maaha oo waxaa Bariga Dhexe ku taallaa Israa'iil oo ah saaxiibka ugu dhow ee markaasi Mareykanka, oo marnaba uusan macquul aysan ahayn inuu ka baxo. Xitaa dalalka Khaliijka haddii uu Mareykanka iskaga baxo islamarkaana si dagaalka loo soo afjaro uu u sameeyo arrinkaas, midda aan macquulka ahayn waa in Mareykanka uu ka baxo Israa'iil, oo Israa'iil ayaa la ogyahay in Mareykanka la'aantiis aysan marnaba dhaqaaqi karin oo dagaal kastoo ay dooneyso inay Iiraan la gasho ay markaa u kaashato. Sidaas darteed dagaalkan waxa uu muuqdaa mid markaa sii socon doona haddii uusan xal deg deg ah keenin nidaamka Mareykanka hadda ka jira ee Donald Trump uu hogaamiyo, isagoo dhowr jeer hore uu markaa u sheegay hadallo beerlaxawsi ah oo markaa sheegaya in Uu dagaalka soo afjari doono. Wuxuuna yiri, markii aan maskaxdeyda kasoo maago ayaan soo afjari doonaa dagaalkan. Laakiin taasi macquul ma aha, oo dhanka kale marka la eego, Iiraan waxay leedahay dagaalka gacanteena ayuu ku jiraa. Haddii si loo fiiriyana waa arrin macquul ah, oo dhanka markaasi Iiraan marka la joogo, haddii dagaalka ay sii wado, waxa markaasi ka hor istaagi karaa ma jiraan. Mareykankana haddii uu isku dayo dagaalka inuu dhankiisa sii wado, cidda ugu horeysa ee culeyska saareysa waa wadamada Khaliijka Carabta oo saaxiibkooda ugu dhow ah, dhaqaalo badanna isaga siin jiray, iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaa Aasiya ku yaala, wadamada Aasiya ku yaala, oo Bakistan oo sidoo kale saaxiib la ah Mareykanka ay ku jirto, maadaama iyaga dhanka shidaalka ay markaa macquul aysan ahayn inay ka maarmaan Mareykanka Hormuz, culeys ayay saari doonaan Mareykanka si dagaalkan uu soo afjaro. Labadan qodob ayaa noqday qodobo markaasi muhiim u ah Iiraan si markaasi ammaan ay u dareentana. Waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in Khaliijka oo dhan laga baxo. Haddaba arrinkaasi ma dhici kartaa? Aragtidaada nala wadaag, kusoo biir channelkeena, muuqaalkana like saara. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.